Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome. Waa Maamawaane iyo mar kale waxaan joognaa Ilaahay baa waxlaha channelkeeni Maamawaano iyo saaxiibada. Waa barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka, faa'iideyn wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Maanta waxay ahayd Jimco. Jimcada waa soo galaa si gaar si guud, luuqyada hoose, meelo badan, hadba intaan ka gaaro. Waxaa la yidhi far kaligeed fool ma dhaqdo. Marka waa ila garo xaaladda, wada shaqeyn wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haddii aad dhiirigelinta dhagaysataan, waxaan ka hadlaa idin anfacaan, adinkuna ila shaqeeya. Ciladaha loo raadinayo la tacaalka ama loo raadinayo daryeelka, haddii aad kusoo leexateen iyo haddaad meesha member ka tihiin oo adinka nilii adeegaba, wada shaqeyn wanaagsan. Fadlan wax u qabta dantiina, Ilaahay u barya, daryeel u raadsada. Tan aan ka hadlayo oon idinku caawinayn, dhiirigelintana dhageysta, Allaha idin caawiye. Wixii daryeelana qaata, horay u sii socda, yaan la noqonin stuck, okay? Yaa hal meel lagu dhegin. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri qof bukow boqole kuu taliday. Marka inta xalka raadinayso, xal Allaha keenee. Haddaa xataa dhakhtar u tagtaan, la shaqeeya dhakhtarka insha Allah. Haddaad culimo iyo qur-aan saar cilaaj aad raadsataan, xataa la shaqeeya oo adinkuna Ilaahay barya. Jimicsi iyo arrimahaas haddaad raadsataan, la shaqeeya oo xataa gurigana ku sameeya. Waxa aan raadinayna bal horeysaa u gaarno insha Allah. Soo dhawaada. Barnaamijkan wuu isku jirjiraa, idima dhihi karo halkaas dhinac unbaan fadhinaa, idima dhahaayo, sababta oo ah dadkiioo badan, baahidiioo badan, Allaha bogsiiye, iyo daryeelkiioo kale noocnooca. Soo dhawaada. Wixii talin ah oo la talina waa halkeeda, tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaar saa idiin sheegabo waxaa keeno noogista aan noognay. Qaarkeen muddo dheeraa shaqaalo soo ahayn, Allaha noo siyaadiyey. Qaarkeen da-du waa dhaqan tahay, 30 sano beri horaa lasoo dhaafay. Marka maba mudnaba inay xoogaa dhuudhuujintu ay nagu habboon tahayba uma maleyno. Saaxiibada qaaligayo, dhegtu ha idiin taagnaato insha Allahu khayr. Waxay noo socdo waa dhuudhuujin, dhiirigelinteediiyo dheefteedaba wadato. Iisoo duceeya aniga idiin daadaheynayana, Ilaahay inuu iisoo dhiibo waxaa ku farxdaan, waxaa ka cabanaysaan Allah idinka caafiyo, aamiin. Wixii talaana tii idiin hirgasha Allaha ka dhiga, aamiin. Soo dhawaada. Channelka dhanaaba channel waana ah, haddana waxaa la socda daryeel, daryeelkaasna kii muuqda Allaha ka dhiga, aamiin. Fadlan ciladaanaan ka hadlaa, haddii aad ka cabanaysaan ay jirto, u taga dhakhtarka lana shaqeeya. Ciladan maaha cilad easy ku harto, waana cilad khatar keento, laakiin waa cilad haddii wax laga qabto isbeddel keento, isbeddel wanaagsan insha Allahu khayr. Dabcan cunadoo wax laga bedelo way fiican tahay, daryeelkuna waa u badan yahay, daryeelo badanaa jiraan, saa u heli kartiin maaqa. Qaarkiin guryihiina waxaa laga yaabaa inuu yahay shower uunan ahayn bath. Labadaba waxaa idiin wadaa dhiirigelin. Bath hadday tahayna dabcan wuu ku anfacayaa, waaskada biyo kulul inaad ka buuxsato, ku darsato daryeelada lagu daro sida milixyada qaar iyo inaad ku darsato way ku anficee. Shower hadday tahayna in aad halka aad ka tabanayso cilada aad marido biyaha kulul, aad saa ugu aadido, saa u hesho blood circulation quseeyo halkaas insha Allah. Marka dhiirigelin wanaagsan. Ciladan aaday dad badan uga cawdeen, rag iyo dumarna waa lala kulmaa, laakiin dumarka usii badan. Okay, wax keena lama yaqaan. Waa la yiraahdaa hormoonka isbedelaa keeno, waa la yiraahdaa istaaga badan, howlqabadka badan, uurka, waxyaabahaasoo dhanaa keeno. Waa cilada loo yaqaano xididada lugaha ama varicose vein, spider vein waa loo yaqaanaa. Marka waa dhiigga ku hahakada lugaha. Dadka qaar wuxuu kasoo gaaraa kubka, dadka qaar bowdada, dadka qaar gacmaha, dadka qaar dhabarka ama ducaha. Waa sheeko aada u xanuun badan insha Allahu khayr. Waxaa looga bogtaa un iyadoo loo dhimriyo, loo sameeyo waxyaabo badan oo sida masaajka iyo Device loo isticmaalana way jirtaa, waa noo soo geli doonaa insha Allah. Adeegyo badan oo loo isticmaalo way jirtaa, sida vibration machineka oo kale, sagsaanada compressionka ah, qaarkood lugta hoose iyo kubka ama kaafka ah, qaarkoodna kor iyo thigh-ga ah ama bowdada ah, qaarkoodna lugaha oo dhan ilaa qaarka dambe wada ah, sidii tightkii oo kale. So waxyaabo kala duwanaa loo sameeyaa insha Allahu khayr. Waxay noqotaba waa diyaar, laakiin mar walba ogsoonaysii dhakhtarkaaga in xididadaa kugu yaalaan, qaas ahaan hadday xanuun keeneen. Adoo cagta jiidaa, cagahoo ku bararaa, cagahoo ku cuncunaa, cagahoo ku garaacmaa, adoon isrogi karinba, cagahoo soo kogaayo sida muscle spasm oo kale, adoon ka taagnaan karin oo korkaba ku hooraayo. Aduu isbedeladaas oo kale haddii lala kulmo insha Allah iyo waxay lamid ahoba, dadka si kala duwanaa loo qabtaa. Dadka qaar habeenkii markay sariirta tagaan ay relax noqdaan uu u yimaadaa xanuunkiisa. Dadna maalintiiba ka shaqaysan karinba, kana soco karin, ka taagnaan karin, waa lagu dhib qabaa. Dadna xanuunku ma haayo alxamdulilah, laakiin ayagii baa nacay, way iska naceen siday lugtooda noqotay naceen, siday kubkooda noqday, bowdadooda noqotay, korkooda noqday, way naceen. Marka ayagu inuu ka tago intuunan xanuun keeninay rabaan, quruxdoodina ay usoo noqoto. So insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Dad badan waxaa jira maasha Allah dhaho relief badanaan ka dareemay jir xanuunkii ama xididadaas ama jir bararkii markii saliido laygugu aqriyo quraan. Saliidaha qaarkood waa xabad sowde iyo saliidaha saliid xabad sowde, saliid saytuun. Labadaas saliid dadka qaar ee xanuunka dareemana castor oil ay ku darsadeen. Saddexdaas saliidood quraana loogu aqriyay, kabacdina way marsadaan insha Allahu khayr. So dadka qaar waxay dhahaan relief badanaan dareemay markaan badda tago oon biyaha badda soo galgalo. Dadka qaar waxay dhahaan relief aan dareemaa ama fudayd iyo Ilaahay inuu xanuunka iga dulqaaday markaan bilaabay socod jarmaad ah. Marka socodka dheer oo la soconayo waa loo amaanay insha Allahu khayr. Waa kaa. Dadyooga qaarna waxay dhahaan markaa isticmaalo daryeelo badan, dabiibka hadda waad aragteen isma yaqaano waxa keydka ku jiro. Marka markay isticmaaleen daryeelo aad u fara badan way ka bogsoodeen maasha Allah. Marka intii nilii soo geli kara adeega guud waa nilii soo gelinaa insha Allah. Dhagto ay idiin taagnaato, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Cilada aan ka hadlaa waa cilada loo yaqaano varicose vein, ilaa iyo cagta lagu socdo ama baabacada lagu socdo isla gaartay dadka qaar. Inta badan waxaan u maleynaa kubka iyo bowdada inuu dhibo. Dadka qaar wuxuu la gaaray cagta lagu socdo, dhibna uu ku hayaa. Daryeelo badan aan cagaha usoo wadaa insha Allah, maadaama dad badan ay fartiimahoodu ahayd cagahayga ciladan inaba caadi ahayn aan kala kulmaa. Jilbaha saasoo kale dad badanaa cilad kasoo dirsaday, sidoo kalena dhabarka. Dadaa dhaho naqaska ay qabto oo halkan iyo neefqaadka iyo naqaska ka cabanayo. Qurux badan oo dhuntay dadaa ka cabanaya, wixii la waraabiyo waa nuuraa. Dhuudhuujinta dawaataasaa maasha Allah, videoyo badanna way noo soo socdaan. Dhagto ha idiin taagnaato, isla tacaal sahlan oo saqiran insha Allah. Waxaan idin leeyahay dhakhtarkiina u sheega ciladan halisay keeni kartaa. Xididyadii dhiigga waday ayaa dhiiggii ku hakaday. Marka xanuunka iyo kaarka iyo qandhada iyo lugtoo ku kululaatay iyo lugtooda jiida iyo lugtooda laabi karin, waxaaba nooga daranba halista ay u keeni karto jirka oo dhan. Waayo haddii dhiiggaagiiba wax joojinayso ama wax joojinayaan, ciladu way sii fogaan kartaa. Alla kama yeela saase. Marka soo dhawaada, welcome. Ciladan rag iyo dumarkaba way la kulmaan, laakiin dumarkay kusii badan tahay maadaama anaga jirkeenu uu mashiin yahay, isbedel ooga ee imaanayso, hormoonka uu imaanayo, da-du annagu ayna sii baabi'iso, annaga ayaa ciladan aad uga cabano dumar haddaan nahay. Soo dhawaada, welcome. Cilado kale oo aad u fara badan ee dumarka ka cabanaana way jirtaa. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaco ama nabad ku raaco Allah keeno, aamiin. Okay, meesha ka heli kartiin anigu maaqan. Halkan creama idinkugu hayaa. Creamkan waa simple dabcan, saliidahaas qur-aanka lagu aqriyana waa la siboodaa, anigu aadaan u siboodaa maasha Allah. Kareemkaana kolley kaarka iyo xanuunka iyo waxyaabahaas oo dhan uu u fiican yahay. Ilaa intee la wadaayaa?
Intaa nafis ka dareentid, xididadaasna ay ka baaba'aan, maqaarkaaga caadiga uu kasoo noqdo, laakiin lagama maarmo in aad ku darto jimicsi. Sheekadu intay dhadhowdahay ee xididadu hadda soo bilaabanayana fiican in laga gaaro. Isku soo kordhi qudaaraha, cabitaanada sida bambeelmada, rumaanka iyo laga miiroo kale. Isku soo kordhi fruudyada la cuno, afka laga cuno. Marka noocyo badanaa jirto la cuno, caafimaadkaaga u fiican. Marka cuntooyinka qudaaraha iyo fruudyada iyo cagaaraha iyo maraqa koostada iyo waxa lagu daro, waxyaabahaas haddii cabtid ood ka fogaatid adigu cuno Soomaali aad yaraydo ama aad bedesho dhammaanteedba, caafimaadaa hele. Waayo cuntooyinkaas waa cuntooyin musqusha kuu diraayo, kaadi badan ku siinayo, saxara fiican ku siinayo, energy aa ku socoto ku siinayo, moralkana dhiso insha Allah. Haddii xataa aynan necessary ahayn inaad socod badan sameydo, gurigaagaa ku dhex sameyn kartaa insha Allah. Treadmill iska soo dhigo, ku dhaqaaq gurigaaga. U sabar, caafimaadka guushiisa waa la gaaraa Ilaahay idankiisa. Waxyaabahan qaarkood la sameynayo oo la isticmaalayana sometimes haddaa qof weyn noqoto waaba u baahan tahayba, sababta oo ah qofka weyn jirkiisa isbedel dabiiciya ku yimaado oo da ahaana, maaha isbedel oo xanuuna xataa mararka qaarkood, laakiin mararka qaarkood way noqotaa inuu xanuun isku bedelo. Marka hore jucjuucay ahayd, daal iyo adoon tabar badan lahayn, kor isku soo qaad. Mar walba haddaa aragto adoon tabar lahayn, kor isku soo qaad. Maxaa keenay? Maalmahaasaa tabartu yaraato, basa salarada, qudaaraha, caano yoogarka, fruudyada. Dhakhtarkana la xiriir. Dhakhtarada qaarkood ma kuu sheegayaan, ma ku dhahayaan waxaasaa kugu wacan, baaristaas iyo wadwadkaasaa la diida. Okay, hataa lagula waa laiskaa dhaafinaa. Laakiin qofka dareemay tabar laanta badan iyo energy laanta badan waa adiga. Haddaadan dareemin ood wacan tahayna, sii dhoodhooji. Qof nool jirkiisa waa gacan ku hayn, gacan ku hayn wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waay, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaa dhegaysanayseen waxaan ka hadlaa hadday idin anfacaan insha Allahu khayr sii doonta. Su-aalo badana isoo weydiiseen, caafimaadka Ilaahay baa haayo. Badidooda waa waxaan dhiirigelin idinka siin karo, laakiin ii sabra, waqtiga xoogaa yar igu adag. Marka dhegta un ha idiin taagnaato. Hadduu gambaleelka idiin furan yahay, adeegii soo galo, laga yaaba inay dhiirigelina adiga rabta ay tahay, dabadeedna aad kasii faa'iidaysatay insha Allah. Laakiin mar walba waxaa idin dhihi lahaa, wax walba oo daryeeleh oon idiin soo geliyo la shaqeeya insha Allahu kheyr, la shaqeeya, sababta oo ah waxaad adigu ka cabanayso inaad caafimaadkeeda hesho adigay ku anfacdaa iyo intii kula mida. Waxa laga cabanaana waa taqaaniin aan umalaynaa, waa wax kala duwan tin ilaa cirib. Mar walba anigu waa sibooda in dhakhtarka loola tago oo la weydiiyo dhakhtarka cilada jirto xaalkeeda. Hadduu dhakhtarku garan waayo, ma aha inaad tiraa dhakhtarka siduu ku garan waaye. Mararka qaarkood waxaa u baahan tahay maaha wax dhakhtarka quseeyo, waa wadwad adiga lagaa rabo. Su-aashaasna adiga isweydii. Hadda wadwadkii waa inaad daryeel gadato, nafaqo gadato, jimicsi sameyso. Dabcan waxyaabaha kuwa privateka cidi kugu soo kordhi karin waa baryada Alleh, inaa Ilaahay barido, Ilaahay aaminto. Waxaa ka cabanayso ciladana aad daacad u noqoto la tacaalkooda ilaa guusha laga gaaraana aad arrimahaaga kuu khaaska aad daba socoto insha Allahu khayr. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka la tacaalka jir xanuunka. Saaxiibayaal soo dhawaada. Jir walboo xanuunsanaya caafimaad Allaha siiyo, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, dhammaanteen Allahana dhowro. Soo dhawaada. Cilada aan dhiirigelinteeda bixinayay waa varicose vein ama xididada xirxirmo. Waxa koos gareeya horta lama yaqaano. Riski way leedahay, riski caafimaad daray leedahay, riski xanuunay leedahay. Sida la sheegana dadka howsha badanaa leh ama istaaga badan, culeysyada qaado, xataa fadhiga badan, waa adoonan una helin dhiigga jirkoo dhaqaaqo. Dadka socodka marka horeba weligood socodka badnaa waxaa la yidhahdaa ma arkaan, laakiin Ilaahay baa garanaya. Dad socdo oo dhaho weligeyba maalin xataa haa kahma dhihin, meel ma fadhiisan, haddana wada xididahaa jiro. Dadaan howl badan qabanin ee howshoodu easy tahay oo haddana leh. Amarka Ilaahay waaye. So Allaha caafimaad keeno insha Allahu khayr. Yes, waa laga dayriyey markay ciladaani ku dhacdo gudaha hoose, xibnaha hoose sida sambabadoo kale aad aa looga dayriyey. Wadnaha oo kale waa ilaa waa halbowle dhiig wadeena, lama amaanin.
Hooyada uurka leh hadday varicose vein leedahay inay iskala tacaashaa roon, hadday ilmo kale isku diyaarinaysa mustaqbalka, waxyaabaha riskiga iyada lafaheeda gelin kara waaye ama beebiga gelin karo. Marka iskala tacaalkiisa aada u fiican yahay. Hal shayna lagulama tacaalo, wax kala duwan. Saliidaas qur-aanka lagu aqrinayana fadlan doonta, ama saliidaha laysku dardaro ee qur-aanka lagu aqriyo. Aamina Ilaahay, Ilaahay baa xanuunka keenay, Ilaahay baa idinka dulqaadi karo, Ilaahay baa naga dulqaadi kara, insha Allahu khayr. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kareemkana qeybta hoose ayaan inoo gelinayaa, caafimaad ku marsada. Hadduu idinka dhammaadana doonta wada, saliidaasna ku babadasha, marmar saliidda marsada. Daryeelada xididada lugahana waa inoo soo badinaa, waxyaabo badan oo talaaha u roon, tusaalaha u roon. Adinkuna Allaha idinka dhigo kuwo isku roon ah. Maxay tiri Soomaali? Isku roon ma ruqato. Dadka isku roon roon inta badan hadday xataa cillad ka cabanayaan way ka bogsoodaan. Amuurta kheyr Allaha ka dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Isku daya maalin walba inaad lugaha kor u qaadaan. Haddii xataa aadan meelaha kale fadhiga iyo qolalka kale aad ku sameyn karin, sariirtiina ku sameeya. Halka barkinta saas loo dhigo, sariirta madaxeeda saas lugaha u saarta 10 daqiiqo, 20 daqiiqo intaa kor u hayn kartiin, dhiigga siduu dhanka kale ugu soo hoobta, insha Allah. Masaajka waa idii fiican yahay. Dadka haysta baaf, baafka biyo fiican ku shubta kulul oo qandacaa dareemi kartiina. Milixyada baafka lagu shubta ka raadsada farmasiyaasha, ku shubta, dhexgala insha Allah. Kabacdi iska biyo raaciya, saliidahaas qur-aanka lagu aqriyo marsada, sarwaalo dhab siinayo lugaha xirta, la shaqeeya insha Allah. Daryeelo badanna waa idiin soo wada ee u fiican xididadaas. Ilaahayna caafimaad ha keeno, Allahna idin mootiye, aamiin. Muddo ha loo sabro, waayo xanuunkaasba wuu soo socday muddo. Dadbu wuxuu ku hayaa barar, dadbu wuxuu ku hayaa cuncun, dad wuxuu ku hayaa garaac ama neerfka xanuunayo, dad wuxuu ku hayaa barar, dad wuxuu ka noqday kalar aan ishaba u fiicnayn aragtideeda, buurbuur xididadii inay qarxi rabaan aada muddo. Dadba siyuu ku yahay, dad skinka ma soo gaarin laakiin hoosuu ku firaashan yahay, maqaarka hoostiisuu ku firaashan yahay. Dad guduud camaloo ku noqday, dad bararoo ku noqday, dad cagaar ama madow waxaa muddo. Dadaa aada uga baqo oo dhahaya: "Xididkayga muxuu rajo leeyahay mustaqbalka? Lugaha miyaan ka calaamoobaya? Maxaa igu dhici doon?" Kurbo badanaa ka taagan xanuunkan. Ilaahay waa kurba fayde. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan saaxiibayaal. Waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kareemkaana qaybta hoosaa idiin gelinayaa, saa idiin sheegaba rag iyo dumar waa la isticmaali karaa. Haddaa uur leedahay oo uurka kugu kiciyey, fadlan dhakhtarkaaga ha ka qarin, u sheeg insha Allahu kheyr. Waa islaamahay, waa inoo ita kale insha Allah. Waa saboodkii xididada lugaha. Qof walboo ka cabanayana caafimaad Allah idin siiye, aamiin. Dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Hayehe, waa islaamaya. Asalaamu calaykum.